Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta mar kale u fadhiistay ajandaha kalfadhiga 72aad ee golahaasi oo dhowaan loo soo gudbiyey mudanayaasha golaha. Dooda iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen ajandahaasi mudanayaashii golaha maanta ka soo xadiray, waxaanay u dhignaayeen doodahoodu.
Haddii aanay inoo suuro gelayn ama koota la siiyo dadka laga tirada badan yahay koota iyo haweenka, cabashooyinkuna ay badan yihiin maanta Somaliland ka taagan, doorashaduna dhowr jeer dib inooga dhacdhacday, waxaynu u baahannahay in oo aan soo jeedinayaa in dastuurka Somaliland la furo, golaha guurtidana iyo golaha wakiiladana tirada la kordhiyo oo tiradooda 82-ka la kordhiyo, si ay u helaan beelaha laga tirada badan yahay oo halkaa wax uga helaan, dad haweenkuna ay wax uga helaan golaha wakiilada iyo deegaankaba. Waxaan soo jeedinayaa cabashooyinka taagan had iyo jeerna aynu uga baxno, doorashaduna ay noogu qabsoonto, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furo si cabashada iyo dadka wax sheeganaya halkaa wax loogu daro. Waayo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa caqabad bay ku tahay, qodobka 8aad bay ka hor imanaysaa kootadu.
Beeraleyda dhiirigelinteedu waa sax, waan isgaranay, laakiin waxaan faqrad baan ku soo kordhin lahaa ah ganacsatada waaweyn ee dibadda inooga keena raashinka ee bariiska iyo wixii la halmaalay waxa dadka kala beertaan ee lacagtooda lagu beero Hindiya iyo Thailand.
Halkaa xanuunka COVID-19-ka xoogaalu noqoshadiisa dee waxaa loo baahan yahay inuu wasiirkii caafimaadkuna warbixin inaga siiyo sida uu iminka yahay. Waxay xukuumaddu waxay soo saartay inay qaaday waxyaabihii ay markii hore soo rogtay xayiraadaha, laakiin haddana waxaa la leeyahay weli wuu taagan yahay. Taa laftigeeda in halka uu maraya iyo sida uu yahay waynu u baahannahay wasiirka caafimaadka in loo yeedho.
Laakiin innagu midaynu hadda ka hadli karno o odhan karno waa arrin maamulka ku saabsan, taasna inaynu maamulka u dayno. Qodobka arrimaha bulshada, tamarta iyo waddooyinka ayaa le mudanayaashu soo jeediyeen in lagu kordhiyo. Okay, well taken. Qodobka deegaanka, mudanayaal badan baa waxay soo jeediyeen dhul baa la xeertay, dhul maaragtay oo xoolihii dhulkay daaqi jireen, xoolihiina ay waayeen meelay daaqaan. Marka iyada qodob baan ku kordhinaynaa. Qodobkaan ku kordhinayno kaasaa markaa dhinaca sharciyadda iyo dhinacii xeerarka loo raaci doonaa, kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, maadaama ay isku qaldameen oo dhulkii xooluhu daaqi jireen beere laga dhigtay. Qodobkaasaan ku kordhinaynaa. Qodobkaa markaan ku kordhinayna waxaa loo raaci doonaa xeerkii dhulka. Dee sharciyaddii halkaasaa lagu kala xadaynayaa. Kaas waxaan ku kordhinay faqraddaasaan ku kordhinay. Qodobka dhaqaalaha, hal qodob baan iskaga soo saarnay wax oo dhan inaan ka dhigno, oo ah ku dhiirigelinta bulshada wax soo saarka waddaniga iyo khayraadka dabiiciga. Bas halkaas baa halkaa qodob baa wada koobaya, hadday tahay kalluun, hadday tahay dhagxaan iyo diamond iyo waxa la sheegayo, iyo hadday tahay wax soo saarkii waddaniga ahaa ee cuntada iyo waxaas. Marka halkaa qodob baan inaan isugu soo ururno. Guddoomiye, way dhammaatay. Marka waxa weeyaan qodobkaas tamarta waa waddooyinka iyo tamarta. Qodobkan kaleeto oo ah dhaqaalahana waa ku dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah iyo khayraadka dabiiciga ah, oo qodobkaa keliya baan iska soo qaadnay. Ajendaha intiisi kale waaba inta.
Sharciyeed golaha ku jiro idiin imanaya maanta kasii hadalkiisu waabuu idiin imanaya. Markaasaynu ama wixii aynu ku kordhin karno ama ka saarayno ku kordhinayne, wakti ha iskaga luminina. Waayahay Sicid, aanu codayno.
Labadaas faqradood marka lagu daro, faqradda arrimaha bulshada, tamarta iyo waddooyinka, iyo faqradda khayraadka, saddex faqradood iyo kala xadaynta.
51 baynu ku fadhiya. Waayahay, 51 baynu ku fadhinaa xubnood, 49 waa ogolaatay, midna waa aamusaana, ma codaynin. Saasuu ku ansaxsan yahi. Wabilaahi towfiiq.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.